Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waxaa iga daawanaysiin Iftaax Show. Qof kasta oo Soomaaliyana subscribe ay saaro, saa iisoo dhaweysiin, waan ku faraxsanahay, maasha Allah. Caawa waxaan barnaamijkan waxaan ka wadnaa, insha Allahu, oo ah barnaamij maasha Allah ah oo dadka coronaviruska wadamada ugu badan uu ku dhacay. Marka asxaabay, hala daawasho wacan video cusub, insha Allah. Waxaan soo wadnaa kuwo kale oo riwaayado macaan ah. Kana waa dhac, insha Allah. Wadanka China saa u taqaaniin oo kale waxaa ku dhintay 3296 qof ayaa ku dhintay. Waxaan u jiran 81,896 qof ayaa u jiran. Midda kale, waxaan wadanka Iran waxaa u dhintay 2378 qof. Sida kale wadanka loo yaqaan Italia waxaa ku dhintay 319 qof. Spain waxaa ku dhintay 4858 qof. Yurub oo dhan waxaa u badan dhimashada marka la fiiriyo. Wadanka loo yaqaano Spain waxaa ku dhintay 458 qof, Italiana 3467 qof. Marka waxaa u fahmi kartiin inaad Spain ay tahay cudurada ugu weyn dhimashada coronavirus marka Yurub la yiraahdo. Wadanka USA waxaa ku dhintay 1314 qof. Midda kale, Switzerland waxaa ku dhintay 270 qof. Sidoo kale Turkiga waxaa ku dhintay 70 qof ayaa, 75 qof ayaa Turki ku dhimatay. Insha Allah, Ilaahayna cudurkan dadka muslimiinta ha ka ilaaliyo. Qof kastabana uu gurigiisa ku duceysto. Waxaan ducaa in kaga rabna lama arka, asxaabey. Ilaahayna ha ka wada badbaadiyo. Qof kastoo caafimaad qaban, Ilahay caafimaadkiisa ha badbaadiyo. Farxad ku noolaada meel kasta aad joogtaan adduunkan iyo khayr insha Allah. Marka waxaan ka codsanaa qof kasta oo arka videogan subscribe inuu ii saaro. Waana mahadsan.